Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta fayla fiirsadayaalkana sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuuna siinka haynana way banko weyna. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba kulan aalada internetka uu salaqaaday xubno ku tirsan horumaryowka Bangiga Afrika. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kulan dhiniga gadka internetka ee aalada Zoomka wayba kala qaaday xubno ku tirsan Bangiga Horumaryowka Afrika iyo Bangiga Adduunka. Qoraalkuusu wasiirka hadhigi bartisiya wayba laka sheegay intii lamada dhina iyo kuwada hadaleen reedan habeeyowka dhagaalo dalka. Waanuun kuwada hadalnay reedan habeeyowka dhagaalo Soomaaliya, taageerada bangiga dhex. Bangiga wayba uu leeyahay ama uu sii waday intiisu door muhiim ah iskugu dheela reedan habeeyowkii horumaryowka dhagaalo yara wasiir Beyle. Xubno ku tirsan Bangiga Horumaryowka ee Afrika iyo dhinisha wayba iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda la wadaagana talooyinkii eedan sidii lan horumari lahaa dhaqaalo Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya waybuus hambali indiray wariyaalka Soomaaliyeed maadaama ay ka eedanta 8 May, maalinta xorriyadda saxaafadda. Wasiirka wasaaradda dhaqankii dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa hambaliyo indiray dhammaan saxafiyiinta caalamka, si goon ahaan way isu hambaliyo indiray saxafiyiinta Soomaaliyeed meel walba iyo adduunka iyo ku rogan. Wasiirkii wayba uu bogaadiyey shaqada adag oo ay hayaan saxafiyiinta Soomaaliyeed, soona ka dhiirigelin intiyo dadaalsho meelasay ku sii wadan iyo qayb ku qaadan dadaalada lankaga jara horumaryowka iyo nabadii dowladda dhisowka. Cusmaan Abuukar Dubbe saas oo kale taasiye indiray eheladii dhammaan saxafiyiintii Soomaaliyeed ka dhimatay oona kala howlanaya gudowka waajibaadka shaqa, waa inuus Ilaahayn ku tugo inta naxariista janno isku waraabi. Wasiirka warfaafintii saas oo kale xusintii Soomaaliya ku mid ah wadamada saxaafadda xorkuata soona iyo weli injarna intii halweri uusageeka gudo Soomaaliya uusan ka hirnayn uusan jarna. Ka dambeyntii wasiirkii horumaryowka in nabadan rajay dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed soonanka baaga intii hooga saaran ku shaqeeyo ka nabadii, horumarinta iyo dowladnimada. Eelbiyood wayba geeka hadag lagu jaray deegaano hooseeda degmada Dhuusmareeb. Eelkunya dhowaan la goday deegaanka Faragooy ee dhinaca bariga ku-xiga beledka Dhuusamareeb. Eelkunya way ballangoday Faragooy waa inuu sisheen lahaay kanaal isku shaqeeyay xildhibaanka Cabdixakiim Maalin oo ku tirsan golo shacabka baarlamaanka. Wayna fuliyowka dhisowka lahaytay hay-adda NRC, wayna dhaqaalo biiday hay-adda ACO geekii harag lagu gooy. Gudoomiyaha beledka Dhuusamareeb Maalin Cabdiraxmaan iyo wayba uusa lankasta oo eelkun galan ku jeysatay inkuma hadnagay. Maxamed oo kumida mas-uuliyiinta ka sarsareetay hay-adda NRC Soomaaliya wayba sheegtay intii baahi biyo ee deegaanku muuse eelkun daboolo doono baahi iyo lankuu faa'iideysado doono. Deegaankan iyo wayba dadka ku nool muddo badan iyo ku obaadayna biilahaan ku jartay, wayna xusid mudan intii eelalku muusan baahnayn intii matooryaal ka kiibiyona usoona anku kooyay eelka meeldis anka damboyta oo deerasi 260 mitir. Dadka iyo wayba bilaabana tabadowka beerasha waraabka ee ay baahanyiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba usuuna hambaliyo indiray suxufiyiinta Soomaaliyeed. Guud ahaan 8 Meey iyo wayba adduunka lankuu dabaaldegay maalintii xurriyadda saxaafadda adduunka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba saxafiyiinta Soomaaliyeed fariin hambaliyo indiray. Ra-iisul wasaaraha wayba uusa eray munaasabada maalinta xurriyadda saxaafadda adduunka dartiya wayba hambaliyo indiray dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed, wayna ka ammaanay waana kaga mahadnagay suxufiyiinta Soomaaliyeed geesinimada iyo sidii on kaga dhabar adeegan intiyo dalsho an adeegan dadsho iyo xogsiyan iyo oona sanado badan ka shaqeeyeen duruufo eedan adag oo khatar badan leta. Dowladda Soomaaliya wayba ku shaqeysay intiyo helan hooga warbaahinta ee dowladda iyo baahanyin. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha wayba la dardaarmay saxaafadda oo uusa sheegay intii ku go'antantii la dhooran badgabowka saxaafadda iyo hogsiyowsha oo ay atato xaq iyo leeyin oo muhiim ah oo dalshana ku gali.
Xaalada doorashada, taasoo suxufiyiinta saarasa mas-uuliyad dheeraada iyo intii bulshadu gudbiyeen macluumaad la hubo iyo turxan biyeen. Dad badan oo iyo ka dhimadeen doog iyo kala gadoontii beledkaas ee Bangladesh. 20 qof ka dhimatay doon iyo ka gadoontii webiga Padma ee marow gobolka Madaripur ee 20 ee 63 kilomitir anjarta caasimada dalkaasi ee Bangladesh ee Dhaka. Taliyaha booliska ee gobolkaas Marial Xuseen yabay warbaahinta xaqiijiyay dhimashada 20 qof. Taliyaha intaasay ka daray intii doonto saarnaayeen 31 qof, waa la badbaadiyay 5. Bili Abriil ee la dhaafiya 34 ka dhimatay kureed markii aan iska dhin lama dooma doya maraasi jitilkaash oo qiyaastay injarta 30 kilomitir caasimada Dhaka. Dadka deegaanka koonfurta dalkaas ayaa wayba isticmaaleen doomo iyo in iska deeran ama deeran caasimada iyo gobolada kale ee dalkaasi. Guuladayaal, way baan tahay gabagabeena warka telefishinka. Warkan wasaare Suleymaan Sinjeedi sitaan kulanta dam siyaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hanas nagado fayla.